Madaxweynuhu wuxuu ku dooday dadka ka soo horjeedaahi in aanay diyaar u ahayn, in aanay muxuu ahayto xisbiya suubsan, in aanay stakeholderka siyaasadda ku jirin. Madaxweynuhu taas beenuu ka sheegay. Dadka ka soo horjeeda siyaasadahaan uga soo horjeedaahi xisbiya isaga uga horreeyeen, isaga intuusan xisbi dhisanay xisbiya lahaayeen. Tusaale ahaan, warqaddaani waa warqaddii xisbiga anigu aan guddoomiyaha u ahay. Ma jirin xisbiga Xasan Sheekh markaan shahaadada qaadanaynay annaga. Waxaana siiyey guddigii berigaas baarlamaanku ansaxsho sharciga ah. Xisbiyada hadduu u yaqaano wiilasha isagoo soo magacaawday dadka ay u qorqoreen, maba aqoonsaninba kuwaas, guddi doorasho mana aqoonsanin. Annaga guddi doorasho waxaanu aqoonsannahay guddigii sida sharciga ahaa ku yimid, dastuurku siduu oggolaa ku yimid, sida warqaddan ku qoran qodobadeeda 111G ku dhisay xisbiyada ay guddoomiye u ahaaday Xaliimo Yari. Dabcan Xaliimo iyo cid kasta oo xil haysa waa laga qaadi karaa xilka, laakiin guddigii haddii mas-uuliyiintiisa xilka laga qaaday, macnaheedu maaha in ciddii hore xisbi u ahaaday ay raacayso maaha. Madaxweynuhu intuu shacab ahaa, weliba anigu xisbiga markaan aasaasayna 2009-kii, shirkadda Olympic u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, markaa annaga guddoomiye xisbi ahaa. Dadkayla midkaana waa in badan oo kamiduna intuusan isku xisbi dhisanay xisbi dhisteen. Taa marka waxaan ka leenahay hadalkiisii ahaa siyaasiyiinta ka soo horjeeda diyaar u maha inay axsaab dhistaan. Axsaab waa noo dhisantaa, laakiin maaha kuwa xisbiga Xasan Sheekh hoos taga maaha. Taas sidaasaan ka leeyahay. Tan kale, madaxweynuhu wuxuu ku dooday inaan la ogoleen wadahadal, inuu isagu dad ugu yeeray niman uu ku sheegay bannaan joog. Horta bannaanka waa la joogayaa oo dowladda dadka shalay asaa bannaanka joogay, haddana raggaa jooga, berrina rag kalaa jooga. Bannaan joognimada caab maaha. Bannaanka waa la joogayaa. Dowlad lagu dhan yahaa jira ma kartee, dowlad loo dhan yahaa la dhisaa. Shalay bannaanka uu joogay, maantana asaa madax dalka ka ah. Maanta raggaa bannaanka jooga, asagaa berri bannaanka tegaaya. Taas waa iska sunnada siyaasadda. Hadalka uu yidhi waa ku xushmeeya ayagoo bannaanka jooga, taasaan ka leeyahay. Tan kale, haddii sharciyaddu dhammaato madaxweynuhu oo la gaaro 15 May 2026, waxaa isu sheegtoo dhan ood adigu isku dayayso inaad ku joogto meesha, Carabta waxay ku mahmaahaan kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Waxa adiga groupkaaga isu sheeg sheegtaane beri sharci ma noqon doonaan. Waxaad gaari doontaa adigoo shacab ah, muddada kaa dhammaatay, xilligaa la wareega aan hayn, dadka Soomaalida ka mid aad gaari doontaa. Sidan saas u dhicin, dareenkii aad shalay qabtay markaad bannaanka joogtaan qabnaa, isagoo saxaan qabnaa. Weliba adigu dagaalaad ku daraysa iyo hala isdilo iyo dadka hala laayaad dhehaysa, anagu dhehi mayno. Dowladdu waa dowlad sharciya, intaad mandate haysato waa kugu ixtiraamaynaa. Adigaa madaxweynaha ka ah waddanka, dowladdaadaa dowlad ka ah. Laakiin waxaa noo muuqata, in badanna aan sheegnay, madaxweynuhu inaanu u socon doorasho, inuusan dalka isku hayo, inuusan diyaar u ahayn, inuu aaminsan yahay group in xukunka lagu joogi karo sharci la'aan. Waana yacni runtii filasho qalada hau fishay.